Siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan oo ay horkacayaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta baabuuradan aad u jeedaanna waa baabuuradii lagu galbinayey oo iyagoo wata ciidamo kuwii ugu faraha badnaa gaaray Moolaca Macalin Nuur, halkaas oo khudbado ay ka jeedinayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku biiray waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Farey oo si laba filaana looga dhex arkay muuqaaladii kala duwanaa ee mucaaradka, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamaadiid, Yuusuf Kabaale iyo xildhibaano kale. Mucaaradka ayaa hadda waxa ay muujinayaan cududooda, iyagoo keliya weli ay maqan yihiin mucaaradkii ugu faraha badnaa ee dalka. Waana shirkii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan, iyadoo guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed shir xasaasi ah ay ku yeesheen mucaaradka, salaada khudbadana ay ku ogeen Moolaca Macalin Nuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan, waxaana Moolaca Macalin Nuur kusoo dhaweeyey Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo sidoo kale qoyska Macalin Nuur. Shirkan waa mid ka mid a shirarkii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan mucaaradka, iyagoo la filaya inay kulamo kala duwan la qaataan beesha caalamka qaybahooda kala duwan si ay kaga hadlaan xaaladda guud ee dalka. Arrinta falanqeeyayaasha siyaasadda sida weyn isku weydiinayaan ayaa waxay tahay in mucaaradka hadda qorshahoodu yahay inay midoobaan si ay kaga soo horjeestaan midowda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Muqdisho looga dhawaaqay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu hogaaminayo. Halkan kusoo bir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.